الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jamaacada u timid masaajidka furitaankiisa iyo xafladiisa, Ilahi waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala, umaynaan imaanin in halkan hadda dhaqaalo la inoogu qaybiyo. Waxaan u nimid beydka Ilaahay furitaankiisa iyo farxad yayna u nimid, iyadaan ajir ka helaynaa. Intaasaa inagu filan baa ajirkiisa, sababta oo ah muxuu ahaa, hawshu waa hawl Ilaahay, gurigu waa guri Ilaahay, waa camal Ilaahay subxaana wa tacaala. Duub ayaa idin waxaan ku dhacay. Waa camal Ilaahay, waa guri Ilaahay, waa shaqo Ilaahay, waa shaqo Ilaahay dartii loo qabtay, loo sameeyey. Markii masjid la yidhaahdo, xukunkiisu waa weynaanayaa. Guryaheenoo kale ma aha, dhulkaas masaajidka ka baxsan oo kale ma aha, la xugun ma aha. Intan hadda xukunka masaajidka ku dureersatay ee masjid lagu magacaabi karo, salaada aad ku tukatay iyo salaada aad dariiqaa ku tukato isku mid maaha. Ilaahay baa fadilay goobtan aynu fadhino, waa guri Ilaahay, magac Ilaahay maadaama ku yeelay baa salaadii lagu tukado ay ka fadli badan tahay salaadaha kale. Masaajidu masjid masjidku ka jamaaco badan yahay buu kasii fadli badan yahay. Masjidada ugu fadli badanna waa saddexda masaajid, labada xaramayn iyo Baytulmaqdis. Waxaa ugu ajir badan Maka Almukarama oo xarameynka ugu weyna, waa 100,000 oo ajri baa laga helayaa halkii salaada ku tukato. Masjid Nabawi oo Madiine ana waxaa laga helayaa halkii salaada ku tukato 10,000 oo ajri. Soo mahayn? 1500, kun bay soo mahayn? Kun baan Madiina ahayd, aad kala 500 ahayd. Kun hal salaadood ku tukatay xaramka Nabawi, halka salaadood waa 1000 ajri wey. Baytulmaqdisna waa 500 oo salaad, waa 500 oo ajri halka salaadood ku tukato. Baytulmaqdis isaga hadda warkiiba isma haynee, laakiin labada bayd ee kale waan tegi karnaa. Ninkii markaa dhaqaale iyo fursad u helo waan tegi karnaa. Weliba culimadu leeyihiin ninkii cumraysta ama xajiya Madiina inuu ziyaaro u tago oo qabriga Nabiga soo ziyaarto way fiican tahay, laakiin waxaa uga ajir badan baa leeyahay in meeshan 100,000 ee halkii salaada tukato 100,000 oo ajir aad ka helayso inaad Maka ku nagaato si aad ajirka in badan u hesho. Saasaa weliba fadli badan bay culimadu leeyihiin. Innaga marka keenna salaadiisa masaajidooyin kale ajirkooda, qofka keligii tukada iyo qofka halka ku tukada masaajidka 25 ajir soo maahayn? Maxay is dheeraayeen? 27 ilaa 25, labada riwaayo waa meelay jiraan. 27 ajir buu dheeryahay ninka xagga xaafadiisa ku tukada iyo guryaha meelaha ku tukada, oo weliba laysku haysta salaada ma laga aqbali mise laga aqbali maayo. In badana culimada ay leeyihiin meeshan Ilaahay dartii loo jeediyey wuxuu qofku inuu waayo. Masjidka waktigu uu yaryahay baa hala soo koobo. Masjidka waa meesha diinteennu ay taallo, waa meesha muwaafaqadeenu ay taallo, waa meesha sharafteennu ay taallo iyo cizigeenna, waa meesha qofku hadduu soo galo inuu iska fadhiista looma ogola, waa inuu laba ragcadood tukado. Taxiyatulmasjid baa leedaa, masaajidka lagu salaamaya, lagu sharfaya. Laqwi looma ogola, looma ogola inaad caluufta ku tufto, looma ogola inaad qabiil ku fadhiisto ku shiro, looma ogola wax xun oo dhan looma ogola. Waa meelaha dembiga lagu dhaafo iyo lagu dhaqo. Waxa ugu necab masaajidda waa shaydaanka kownka. Markii aadaanka Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo, intuu cararo Siduu nabigu noo sheegay, isaga oo weliba dabada wax kasii daynaya ayuu cararayaa baa layidhi. Markii salaada la galana oo dadku soo dhexgelaya oo dadku marka Ilaahay salaada galaan, Ilaahay way hortaagan yihiin subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu rabaa Ilaahay inuu ka leexiyo oo waswaas buu ku afuufayaa. Waxaad tukatay ma jiro. Imaamkii buu mar dhex gelayaa, markaasuu imaamkii yuu ku tukaday isaga soo gala sahwinayaa. Qaar waa safkiga, qaar istaagi, qaar dad waxaa arki kuwa fadhiya oo imaamkii ku raacay khalad, qaar dadkii oo dhan uu qasayaa. Waxaasaa yeelaya waa shaydaan. Wuxuu diidan yahay meesha lagu cibaadaysanayo, wuu diidan yahay. Ilaahay diintaan inoo sheegtay. Marka waa meel laynaga dirirahayo, Ilaahayna uu nagu amray taga masaajidka weyneeyo oo ku tukada, khayr baad ka helaysaane. Meelaha dembiga lagu dhaafo weeye. Qof walbaba imow, markaad timaado qalbigaaga adduunyada ka soo saar, adoo nabadgelye ah oo qalbigaaga masaajidka Ilaahay kusoo xiray soo gal, tuko. Markaa waxaad doonaysa Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Aan ixtiraamna. Marka Soomaali baynu nahayoo sheeko kaloo ka daymayne. Ninbaa salaada, "Asalaamu calaykum," markii masaajidka lasoo galayo waa in laysa salaamo dadka ku jira. Ninkii markuu dhowr nin ka qaaday iyo wuxuu yidhi, "Waraade, war wayna daaliyeen, kii hebel ah awey? War adu ka qaadbay salaamna, aan ka qaadi maaye." Masaajidku dhex fadhiyaa, salaantu inay duco tahay oo isaga loo ducaynhayo ma oga. War ma garana, waa caamo, ma garanayo inuu ajir ka helayo isagii ma oga, ka kale inuu ajir ka helayo ma oga. Dadka muslimiinta ah salaantu waa dawadeena weeye, waa ducada Ilaahay laga soo dejiyey weeye, waa salaam Ilaahay laga heli karo wey salaanta nool ah. Qof walba garataanba salaama isna ha ku radiyo, waxaad helaysaa ajir baad helaysaa. Masaajidda marka walaalayaal hadalku ma banaan karo, waa furitaan iyo xaflad. Wixii wacdi iyo waanana waaba lainoo sheegay. Sujuudda aan Ilaahay ku barino meel hadda lagu daali kara maaha. Qofkii ku sumaysta ama faral ku tukada ama iskaga habeenka yimaada, intuu sujuuda isagoo daalaynin ayuu intuu rabo badan, weliba Ramadaan baa soo socdo, Ilaahay baridiisa hala badiyo. Waad ogtihiin meesha aan marayno diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo ka dal ahaan, intaan meeshaan marayno waad ogtihiin khilaafka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta waad ogtihiin. Waxaa keliya oo diinteenna ayna badqabtay, diinteenna waa la soo galay. Masaajidda aan gallo, Ilaahayna aan barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu wax nooga aqbalo oo aan nabad u helno oo khayr u helno oo aakharana u liibaano. Waxaadna ogaataan diinta dadka dhalinyarada ah way ka sii baxayaan, way sii sirfinayaan, akhlaaq ahaan bay u bedelmayaan, yacni dhaqan ahaan bay u bedelmayaan. Ayagoo dhan baaba waxay yihiinba dadka aad dhashayba ma aha, ilmaha ilmahagee ma aha, waa ilmo maqan, waa ilmo ilmihiisu dhaafsan yihiin, moobayl iyo dhagaha waxbay ku haystaa, timahana si xun ugu jaran yihiin, labiskiisuna waa fool xun yahay, asagoo dhan baaba meeluu ka yihin aan la garanayninba. Soo ma garan? Waxaas diintii tarbiyada, diinta ma taabanin ilmaha noocaas oo kaleeta ah, diinteena ma taabanin. Soo ma garan? Mararka qaarkood wuxuu kula soo tukanayaa qofku waa muslim, waa masaajidka soo gelayaa, haddana isaga oo gaal taageeray labiskiisii iyo dhaqankiisii yuu kugu soo masaajidkii soo gelayaa. Diinta wuu rabaa, laakiin waa la wataa, waa la wataa. Muqamiis iska soo xidho, muu timaha si fiican usoo jarto, muse isagoo nadiif ah masaajidka soo galo. Maxaa dhibkan ku xambaaray iyo siduu u qaawan yahay iyo dhibaatada haysata? Maxaa dharkii loo yaryaraynaya? Dhibaatada xagee ka timid? Waa gaalo uman ka aragnay. Marka inaan nabigii Maxamed ahaa mushrik inuu ka raacno oo wuxuu yidhi sayidku xoogaa tix yaroo gobay ah inuu halkaa geliyey, nin fahmo badan buu ahaa, laakiin fahmadii ma hayee. Wuxuu yidhi waxaa magaciin iyo muuqii ku dhacay buu yidhi markaad nabigii Maxamed ahaa mushrik qori ka raacdaan buu yidhi, mushrik qori aad ka raacdaan buu yidhi, waa gaal mushriga. Nabi Maxamed markii labiskiisii inaan mushrik ka raacno oo gaal aan kaadida iska dhaqaynin labiskiisii aan jeclaano, islaamnimada aan sheegano, Nabi Maxamedna uu nabigeenu yahay, arrintaa waa cunto maaha, arrin soconaysa maaha. Waa dhalinyarada waxay joogay wixii maqanba Ilaahay ha laga cabsado oo akhlaaqdii way tagtaye, akhlaaqdu hadday tagtana diinta way raacdaa, kama soo hadho, waa hala soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.